Inay dadku wax kuu hagaajiyaan maahana, cid wax kuu dhintay ma jirtee. War dadkaagii ehelkaagii dhex tag oo ayakaa dad ku tahay. Wax dhimaal ma ahana, cidna kuma caayin, cidna kuma aflagaadayni. Oohin waxa hadda kaa keena miyaa meeshaas laga yiri?
Wadankan wadanka maxaa wadanka hooyo, wadan waliba wadankaygii weeye.
Wadan walba waa wadankaagi ha ahaado. Wadanku laguma diidan inta wadankaaga yahay, laakiinse maantay qof dhaqaale u baahano in la dhaqaaleeyo, gacanta lagu hayo u baahan baa tahay. Dadka aad la joogtina kashi kuuma hayaan, waktina kugu bixin maayaan. Lamana aadan dhalan, kumana aysan dhalin, mana aadan dhalin. Dadkii ku dhalay iyo dadka aad dhashay iyo dadkaad ka dhalatay u tag, ha ku daryeelaan, gacanta kugu hayaan, maceebba.
Dadkiiba iyaguba imaan soo xidhiidhin, meelaan lagu hagaagana ma garanaya.
Ayaku ima soo xiriirin.
Waxay soo xidhiidhiyeen male, wax iga daba yimina male.
Waxaa soo ma joogaan, hooyo?
Hal wiil baa joogo, baadiyu jiraa.
Soo ma joogaan?
Baadiya iyo Baadiya, hawdka meel tuulo ahoo barkado leh.
Okay.
Baadiyaha barkadaha leh, soo meeshii iyo barkadihii iyo xoolihii aabbaha iyo hooyadaa ay ka tageen maaha iyo dhulkii?
Waxay ka tageen male, waxay ka tageen waa intee sanaa laga jooga. Anigu qof weyn baan ahay, qof yar baan ahay.
Maxaa ugu noqon weyde? Adigu qof weyn baa tahay, waa sax.
Hooyo, laakiin xalay, isla xalay tanan Somali boy. Hadda hablahii shalay ma ogid odayga saddexda kula degaya?
Ha.
Kulligood haddaa inta keena diyaaray u yihiin, ma baxaysaa?
Hooy, waan xanuunsanayaa hadda. Ilaahay baa og naftayda iyo Ilaahay ina naftaydu intay jirto. Maanta horta maanta Ilaahay xanuunkan iga dulqaado mooye, meelaan u socon kara male. Anigii baa qandhan.
Sihama bisha haa.
Hore waxay biishana male. Sihaamtaas lacagta ma kuu soo dirtaa, Sihaam?
May hooyo, inantii may dambe ma arag, may.
Goormaa kugu dambeysay?
Markan hooyo idin weydiiyaa tidhaahdeen iyadii baaba lala-iyay, kabacdi ma arag cidna ma arag may.
Ma soo dirto, ma soo dirto Sihaam kheero.
Somali boy, haddii horta islaantan hadda ii weydii maxaa ku filan bishii, TikTokana ha ka fadhiisato.
Fiiriday. Waana abuuris baa ka horreysay baa layidhi.
Anigu hooyo adiga kuumaan iman Anigu adiga kuumaan iman hooyo.
Ukaadi, ukaadi hooyo, isug.
Soomaali boy. Soomaali boy baan usoo doonay.
Ukaadi, isug hooyo, isug.
Anigu waxaan kiniinka kaneecada siistay.
Ware Soomaali boy maahane, Dadkan waa dadka qolka maamulaya.
Adiga kuumaan iman.
Soomaali boy qolkaa waqtigu ku bixiyaa, dadka hawsha kala waday weeye. Dadkan aad leedahay idima soo doonane.
Maya, inantan baan sheegayaa iyo wadankii bay diiday.
Iyo kutuurina ukaadi. Sug, sug, qalbi quruxay. Soomaali waxay tiraahdaa waano abuuris baa ka horreysay. Maamadan waxaan ku yidhi intaasoo qof baa u kacday. Waxaa la yidhi waa lagu biilayaa, bil walbana lacag baa lagu siinayaa. Iyadoo lacagtii loo wado baa waxaa la arkay iyadoo qol kala saaran. Bil walba iyadoo lacag la siiya waxaa la arkay iyadoo qol kala saar oo dhahaysa yacni wixii baysan fahansaneyn Soomaalidu inay sijaayad ku wada fadhido oo qol 4 mitira ay ku wada jiraan. Qolkaan u yahay tallaabadan markaa anigu qaadane derbigii baa gaaraya, tallaabadan kala qaada markaa derbiga gaaraya. Dadku waa saas. Qofka hadda naga baxa qol kaloo Soomaaliba ku dhacaya, qol kaloo ku dhacaya, qol kaloo ku dhacaya, qol kaloo ku dhacaya. Wixii waa la soo arkay. Waxaa la yidhi islaantii waa tanaa la biilayey. Intii looyin baa la yidhi, hooyo maxaa kugu dhacay? Oo joog, Ilaahay ka baq, meel fadhiisa baa lagu yidhi oo meel joog. Ma aysan kusii joogin. Haddana maalinkii kale waxay arkay qol iyadoo saara. Haddana maalinkii way ka jarteen. Gabar baa halkaa noo timid, waxay tiri bil walba anaa maamadaas $100 siinaya, bil walba shanteeda anaa siinaya. Maamadii iyadoo bishii La gaarin bay noo timi, tiri gabadhii meeda, lacagtii ima soo dirinaysaa. Waxaan ku niri hooyo, lacagtii bishii mayadaaba la gaaray, gabadhii xilligay ballansatay. Ukaadi baan ku niri, maalin iyo bal ha ka soo wareegtay xilligii show gabadhiina intaasa ku dhibsatay baa u malaynaya. Marka maamadan Jimcaale Sulow, maamadan tala kale iyo waddo kale iyo nidaam kale u furan iyo qol kale oo in laga caawinayo aan malaynaya ma jirto. Anugu sideeda bataataliba ma caawinayo, sababtoo ah maamadan waa caawiyey. Maalintaasna waxaan ku dhiiriyey ilaa wa ilaa inay maadaamay qof weyn oo waayeeli tahay, walaalkeed iyo wuxuu dhalay inay iska hoos fadhiisato, xaaladeeda halkaa lagu ogaado. Marka haddee ma soo dhaweynayo aniga saacaddan, waxa weeye weli meesheedii bay taagan tahay. Waxay leedahay anigu ma tegayo mana socday leedahay. Marka maxaa la samaynayaa marka?
Hadda maxaan tagaa hooyo? Qandhaaba i karkarinayso, ilaahaygu ogyahay. Maxaan tagaa haddaan ku idhaahdo?
Kaniiniyaa lagu siinaya, kaniiniyo. Kaniiniyadaa markii lagu siiyo waa ku dawoobaysaa. Berri waxaa soo tooysaa iyadoo qandha ku haynin oo aad fagax fagax tahay, gaarigana hore waa usii raaci kartaa. Maxaa qaldan?
Haye, kiniinka ii gadan markaas, markaa kiniinka ii gadan, markaa gabaadhidaba kuu geeyey, xafashkayga iyo alaabtayda iyo waxayga inaan diyaar garoobo soo maaha hooyo? Ma waxaan ahay qof iska
Xafashkaaga iyo alaabahaaga waa qaadanaysaa. Kaniiniga anaaba kuu gadayaba.
Haye.
Haye, kaniiniga anaaba hadda kuu gadaya. Yaa kaniiniga xaggee laga gadayaa? Farmashiya ama adaa baxayo farmashi tegaya?
Maanta miyaan ku wada diyaar garoobi karaa hooyo? Maanta miyaan ku wada diyaar garoobi karaa? Qof weyn oo meel joogtaan.
Maanta ha kusoo diyaar garoomeyne, maanta iyo berri ma ku diyaar garoobi kartaa?
Hadday imaqlayso anaa u wada geynaya.
Markaan saa u diyaar garoobaan kuu imanaya hooyo.
Xafish uma baahnaa, hablaha reerka la wada hadlaya. Waa la geynaya, waxna waa loo sameynaa.
Hooyo, saa markaan u diyaar garoobo, ilaahay qandhada iga dulqaado, 2 cisho 3 cisho xilligaad ii qabato aan kuu imaado. Markaa tiraayayma oo qandhada ilaahay iga jabiyo aan kuu imaado.
Maya, waa berri. Maanta iyo berri ma ku diyaar garoobaysaa?
Haa, haddii ilaahay ka dhigo hooyo, haa.
Maanta iyo berri waa ku diyaar garoobi kartaa?
Waan ku diyaar garoobayaayo, hablahan dharka ii dhaqan leeyahay, xafashkaygaan isku uruursanayaa bas. Markaan saa u diyaar garoobo adigu wuxuu kuu imanaya. Kuwaan Inaan caana ka dhamaan muslimkayga dila hawada bedesha ayii fiican.
Xafashkaaga isku aruursanaysaa? Saasaa kuu fiican, xafishkaaga isku aruursanaysaa waxaaga.
Haa.
Yaa hadda kaniiniga kuu soo qaadaya? Kaniiniga yaa kuu soo qaadaya hadda?
Yaa hooy?
Kaniiniga yaa kuu soo gadaya?
Islaantii baan wacaya, inanta yar igu soo dhiib baan leeyahay, hudheelkay jiraan, meel cunto ay ku karsatay jirtaa, inanta yar igu soo dhiib baan dhahaya, cidima joogto.
Waa meeqo kaniinigu?
Maxaan ka garanayaa? Waxay igu yidhaahdeen kiniinka kaneecada adigu isku $15 weeye.
Isku $15?
Haa.
Haddaan ku siinayaa, haddaan ku siinayaa. Labadaa beri ma kusoo diyaar garoobaysaa?
Haye hooye, habeenkaan kuu imanaya ii sheeg ama maalinkaan saan oo kale kuu helayo. Markaan labada cisho waan ku diyaar garoobaya.
Maanta Maanta maxay tahay? Arbaca soo maaha?
Haa.
Berrina waa maxay? Waa khamiis dheh.
Yaa hooye?
Maanta waa arbaco, berrina waa khamiis soo maaha?
Haa.
Labadaa maalmood markaa kusoo diyaarooba habeennimada ma ii imaanaysaa?
Oo jimcuhu soo gelayo. Si aan sabtida sabtida u baxo jimcaha.
Caawa maahana, habeen dambe oo oo jimcuhu soo geliyo, khamiis ay baxayso.
Haye haye.
Adigoo xafashkaaga aruursada xirxiran.
Si aan sabtida u Haye haye.
Adoo xafashkaaga xirxiran oo wato oo xirxiran oo diyaar ah ma ii imaanaysaa?
Haye hooye, ballan weeye. Haa, ballan weeye, haa.
Haye, oro kaniinigaaga soo gado, $15. Haye, lambarkaaga soo qor, meelaha $15 u dir. Qalbi qurxay soo saa maaha.
Telefoon kalama haystee Soomaali kan la haystaaye.
Anigana Anigana intaa intaa waxaa kugu keenaa
Hoosan aad ii yeeriya.
Kuu yeedhinaya
hablaha reerka oo wax bixiyo dhanaan kugu keenaa, nawaalan kugu keenaa, Amina Sweet yaa kugu keenaa, gabadha kale Jalaqa kugu keenaa. Saddexdoodaba way ka qayb qaadaya, laakiin caddayn bay rabaa inay tegeyso meesha.
Waan baxaya, waan baxaya hooye, roob roobka inaan baadiyo aadan.
Inay tegeyso because ma aaminsana habluhu ma aaminsana total inay tegeyso meeshaas.
Ma aaminsana dheh.
May waan tegayaa. Waan tegayaa inaan cimilada bedesho ayuu wacan. Inaan cimilada bedesho, barkadaha ka cabo, biyo xareeda cabo.
Gaarigaa loo ballaminayaa. Haa, Gaalkacyo dhan baa wada naqaanaa. Gaarigaa loo ballaminayaa, gurigay joogto kulli waa loo geey. Gaariga iridaa loo istaajinayaa, qaadayo.
Ballan weeye, haye.
Ilaa ay gaariga ka raacdana kaamirada way furnaanaysaa. Ninkaan leenaa gaariga kaamirada fur. Intaas warka ku egyaa.
Maya, waa ayada waxa weeye.
Maamada Laakiin haa.
Maya, waa hadday hadda saa ogolaatay ii daaya aniga. Haye, qalbi qurux, saa ma samaynaa?
Haye hooyo, haa, waan rabaa hooyo. Inaan meel caano.
Waayahay, adigu habeenka Jimcaha soo gelaysa ii ballamay dadka. Dhegeyso, lambarkaaga ii sheeg.
Hooyo, waa furuhu waa 7.
Furuhu waa 7.
56 56 90.
Waxaa igu dhahday furuhu waa waxaa dhahday waa 0907, waa furuhu waa 7.
56.
56.
94.
94 94.
42.
42. Waxay igu dhahday furuhu waa 7 56 94 42.
Haa hooyo, haa.
Maxaa soo baxaya?
Faadima u jaamaxaad.
Imisaan ku diraa?
15. Faadima u Jaamac soo maaha?
Haa hooyo.
Soo gada kaniinigaaga caawa iyo maanta iyo berrini ilaa isdiyaari, xafajadaada aruurso.
Haye. Yalla.
Maxaan u diraa Somali boy?
15.
Haye hooyo.
Xafajadaada aruurso, haye dheh.
Haye.
Walaalka magaaladuu degan yahay, hooyo?
Yaa hooyo.
Gaashaamo meel u dhow, Gaashaamo meel ka sokaysa.
Uu ka sokeeya xagga Burcuu soo xigaa, waxaa la dhahaa Baarac.
Gaasha.
Baarcad baa la yidhaha.
Adi Habar Yunis maa tahay?
Gaashaamo iyo Burco u dhexaysa.
May.
Haa.
Ciise Muuse, Maxamed Ciise.
Dee haasoo kuma dhihin haddaa Ciise Muuse tahay.
Haa, Ciise Muuse.
Haye.
Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaataan maqli jiray. Waa waxa weeye ma Musabix iyo reerahooda.
Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal baa in adeerkaya.
Bal hadda ka waran, waaba reerii dhamaa ee lacagta ku xaartay, annagaa gacan galnay.
Allah Allah yarxamu. Haa, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waa reerii dhammaayo lacagta ku xaartay. Waa madaxweynihii Somaliland, soo ma aha?
Haa, Allah yar raxme madaxweynihii.
Alla yara. Dadkii noogu lacagta badnaa bay ka dhalatay.
Waa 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 ina adeerkaa runtaa miya?
Waa hooyo, waa iska qadar Rabbi, Ilaahay waa xakaa geeyey kabacdina xagkaasun baaban ku haray.
Ciise Muuse waa niman laa beeraa waana taa Ciise Muuse waa Waa waxa weeye Habar Yunis maahane, waxaa la yidhaahdaa magaca kore waxaa laga dhahaa.
Waan helay hooyo. Hooyo way ii soo dhacday. Hooyo way ii soo dhacday, barakooba barakooba, barakadii rasuulkan idinku ogahay.
Habar Yunis Muuse Caaraha iyo Habar Yunis ah, soo maaha?
Yaa hooyo.
Muuse Caaruusu Habar Yunis maaha?
Muuse Care.
Laakiin kor waxaa la iskaga dhahaa, kor waxaa la iskaga dhahaa.
Habar Awal. Habar Awal. Markaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuseanu kala nahay.
Habar Awal.
Haa, qoladaas anu aqaanaa Muuse Caaraha, reer Gaashaamoodka, reer Hawdkaas aqaanaa.
Gaashaamo hooye waxaa ah reer Caynaashe.
Reer Caynaasha haddee, haa.
Habar Yunis reer Caynaashe. Muuse Cari iyo Muuse Ismaaciil iyo waa xakan, waa reer Bari xakan weeye.
Muuse Caaro xagee degan yahay?
Iyo Muuse Ismaaciilka hooye waa Habar Yunis oo iyagu waa reer Bari.
Waxay la degan yihiin waxay la Ayagu waxay la degaan Ciise Muuse iyo waxay la degaan ii sheeg Gudub Birsagii xaggay Gabilay iyo xaggay naga soo xigaan. Hargeysa iyo
Annagu reer Berberaan nahay. Ciise Muuse markaanu nahay waa reer Berbera. Berbera iyo Sheekh iyo xakan.
Berberana waa degtaa, waa runta.
Haa, waa reer Hawdka, kuwan kale waa Hawd weeye kuwan kale.
Reer Buureed baanu nahay, reer Buureed iyo xaka. Laakiin hooye Maxamed Ciise qola la yidhaah baanu nahay, waa reer Hawd.
Degtaan idinka maa?
Haa, Burco iyo wixii hawdkaasii xiga ilaa Gaashaamo ilaa xagkaas.
Gaashaamo waa reer Caynaashe.
La degaan hadda sida de Ceerigaabo oo kale, hadda Ceerigabo waa la wada degaa, soo maa?
Haa, laakiinse Gaashaamo, magaalada Gaashaamo reer Haa, dee maya Magaalada Gaashaamo la yidhaahdo markii halkaas galbeedka looga sii dhaqaaqo oo dee xaggaas maaragtay Laanqeyraha iyo halkaa Laanqeyraha markii la dhaafo Daroor iyo halkaas waa Ciidagelihii baa la gelayaa.
Dadoo dhan aa ku nool.
Awowga ilaa Gaashaamo barkada kula hooye, ilaa Gaashaamo.
Maasha Allah.
Geeliisa lacag baa lagu raaci jiray, lacag oo geel baa lagu raaci jiray, wiilka raaca qaalin baa la siin jiray.
Ciidagelihii baa la gelayaa ilaa Rabaso iyo halkaa inta la tago Qalbi Qurxay. Rabaso heesaa ma ku maqla jidheen? Yaa Rabaso kula taga iyo Daroor.
Horta Meeshaas waa maqal.
Ciidagale, Ciidagale.
Ma aqaani.
Ah, waa meelihii waagii isku leyn jireen, ma ogtahay? Muse Caaraha iyo Ree Caynaashaha.
Hooyo, intaan salaada duhur la gelin baan soo iibsanayaa hooyo.
Hooyo.
Alla hooyo, inaan hawd barkadihii inaan ka cabo biyo.
Haye hooyo.
Waa ku dawoobaysaaba, waa ku dawoobaysaa. Adiga waxaa kaa rabaa anigaa ku noolaya, anigaa ku waxaynaya, adigoo diyaara xafajadaada aruursada habeenka Jimcuhu soo gelaya ii imow.
Haa hooyo, mee hawada waa inaan bedeshaa. Haye hooyo. Haye hooyo, haye.
Haye, safar salaama, oranka ninigaaga doono salaama.
Haye hooyo, intaan salaada duhur la gelin oo laygu farmusiiba.
Dadka soo cafiya dee Iscafiya asxaabihii iyo dadkii deriskii iyo qoladii guriga lahayd iyo waxaad tirahdaa nabad iyo warsam dhahaniyo anigu waa barkadahagaasaan biyaha ka cabaya xareedaa dheh.
Haye hooyo. Haye hooyo. Haye hooyo.
Haye, haye.
Haye, barakadii rasuulkaan idinku ogahay, barakadii rasuulkaan idinku ogahay.
Ilaahay waxaa ku liibaana adigana.
Haye. Haye, iga dhex saara hooyo, intaas hanan waanan ka bixi aqoon bes.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waa kaa dhex saarna, waa kaa dhex saarna.
Dhex saadkaad arigaa Soomaali bay waraysa, maxaa dhaaf ugaaska dhinta ku dhex saxo malena wiilka Xirsi.
Haa.
Ah, dhex dhex saar.
Dee Walaal, Soomaaligayga, hey, Soomaaligayga waa saasi hana qaldinayaa.
Ha, okay, naga dhex saar caadi miyaa marka? Kaad hoos igey waa fahmay, madigi kari waa fahmay, madaxa iga taab waa fahmay.
Dee anaga Dee Soomaali baa dadka iga qaba reer Xamarka.
Salaam calaykum.
Wacalaykum hooyo ciilan niyow yaa nii ciilan horta waa yaabanahay, maxaa hooyo ciilan iyo futo horta Innaa lillaah.
Ka joog tan kalaha ku
Baa yaa ku ciilay ruux ku ciilay ii sheeg anaa istaaga karidaahe.
Kamarada furo, kamarada furo. Ala Mrs Jimcale, saaka maxaa ku dhaafay mataqaanaa?
Qol meeshaana aadano.
Uur baan leeyahay, uurka leeyahay, ninkii wejigiisa ma aqaani.
Yaa.
Magac been uu igu mehersan.
In ninka uu reemaba taqaanabo.
Inuu MJ yahay basa ogahay, Cumar Cismaan Maxamed yahay kulahaa.
Mid baa kaa dambeeyey oo soo qorayey Xawaale to join guest.
Laahi ee adinka ma isoo wacaysin war wax jira ma tihidin miyaa iga taga shukri ku tiri adaa ciil adaa ciilay anigaana ilmoo dad ma ciili karin ilaahay leh.
Natasha jirtay Waxay dhahday maxaa tiri wejigiisa ma aqaani ya ma aqaani.
Ma isoo wacdiino. Milag waa isoo wacaysan laakiin marka waba qosli lahaa saake.
Shan 5 bilna waa ila joogay kulaha, wejigiisana ma aqaani.
Ma qabi marka mas xaaraana ula tagta marka?
Waa qabay, waaba ima xirsaday ku dhahday.
See ku dhacda Marka nin qabay oo maxaa la iyo hooyo daalan haa.
Warqadii meherkii
Hooyo daalan
Meherkii wixii dhan ay wadataa gabadhu.
Xiri jiray.
Yaa badan.
Indhaha maa laga xiri jiray, macnaha indhaha ma ku xiri jiray?
Mugdi maa lagu kharaabada iga daba gee sheekada horta.
Maya, aan kuu sheega, xariif waxaa helay xabad kale qarinaya.
Ah, okay. Alla waa ku dhacda wallaahi jah.
Marka shaquu haystay, wuxuu isdhahay ku naagta iyay kusoo waale, ayadana shaydaan baa helay telefonkiisa intay baadhay naagtii iyo telefonkii ka qoratay.
Hadda marka xaa ku xalxal ka ahaa lagu xaliyay marka islaamta miskiinta.
Saaka marka asagii markii la waayo telefonka ka bedeshay, islaantiisiyaa la wacayay markii aan qolka kasoo tegay. Ma joogi karaan dhahay, reerkaas ma duminayo hadda, islaantu naagtan ma oga hadday rabto.
Okay, wallahi xaaladdu adagta tugtug wax kasta waa arkay. Laa bilaa wax kasta waa arkay. Niyo Soomaali boy hooyo ciilana meesha noo saaran yaa kor hadlin ee wareysta. Hooyo daalana magace waa lii arkay maalmahan wallaahi. Aan isla wareegtay oo soo khadra soo qoraa next time.
Maali boyo, adoo xabad qarinaya, xabadii teleefonkaaga intay kala baxdo teleefonkii adoo guriga jiifo, haddii xaaskaagii lasoo waca ka waran, la dhaho haa gabar soo uureeyey waayo uu soo qabi jiray wala biyo kululaa kaas loo karinaa dhahay saaka uma baa.
Haa. Laa xawla walaa quwwata. Ah, fiiri day naagtii lambarkeeda waa dansan yahay nimanyahow, ma garateen? Naagtii uu lacagta u hayna, lacagta u hayna, lacagta maraaje lacagaha aad bixisay oo Hadda aad bixisay xisaabtooda xisaabi.
Ayadaa soo noqon.
Lacagta xisaabtooda iska sax, lacagaha aad bixisay.
Soomaali boyo.
Qofka
Waxba ma waxis, waxba ma qorqorine. Taan hor ka dira hore screenshot ka qaadi, adaan kuusoo diray, meeshaadan ka xisaabinaya.
Aniga screenshot iyo waxaas xiliyadan haddii lasoo gaaro.
Madaa waxay la ciilanta waa dareemi karaa niyo islaanta ciilamaa wareysatiina maamada ciilan.
Screenshotka waa caddeyn Sooma.
Maxaa khaldan?
Wareystan islaantana koolka koolka isku wareysta, luuqa isku wareysta.
Ha islaanta ciilan wareysta.
Maya, muud maaha. Lacagaha aa hadda bixisay qor, lacagaha oo aad hadda iska bixisay qor iyo lacagaha aa haysid.
Qofka luuqa ugu wareysanayo kee waa?
Soomaali boyo, tala ma soo jeedi karaa?
Ha.
Micraash wiilkii dhahaysa haddaay waa la caawinaa. Dee bishaan lacag qaadanaa bisha nala sugtaan.
Iga damay rabaa ma ila hadasho.
Inaan ka qayb qaadanaa rabnaa.
Hadda wiilka waxaan ku yidhi hadda ballantaa degdega anigu ma ogeyn moogta ballantu waa Ha, ballantu degdeg
Micraashna la hadal.
Micraaj horta anagee noo sheegtay iyo akhyaar waxaa la rabay inay anaga dhan noo wada sheegtay, kadib le laga fikiro bisha markay dhammaato le waayo waaba saxbo qalbi saafiye qalbi qurxe.
bay ahayd marka.
Sidaasa waxaynaa anaga.
Ha, maya, waxa waaye.
Taas way dhacdaa Soomaali boy.
Maamadaba hadda le dhimatay, tacsideediyaaba taala maamada mogte wuxuu ku shaqaystaba tacsidaba kama dhammaanin.
Sax. Ha may Soomaali boyo horena wada ee maamadan ciilan oo ila hadla dhis ma la hadashiino ilaa ka cabsada.